Maamulka Puntland iyo Qaramada Midoobay ayaa ka wada hadlay colaadda ka taagan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Puntland iyo Qaramada Midoobay ayaa markaasi waxay kulan adag ka yeesheen xaaladda magaalada Laascaano, si gaar ah qaabka loo gaarsiin karo gurmadka bini'aadantinimo, sida ay sheegtay xukuumadda Deni uu hogaamiyo. Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli Siciid Cabdulaahi Deni uu Garoowe kula kulmay ergeyga cusub ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo. Sida ku xusan qoraal ay soo saartay maamulka Puntland, labada mas-uul ayaa sidoo kale waxay isku soo hadal qaadeen doorashooyinka uu khilaafku hareeyey, kuwaasoo natiijo tuhun ka dhalisay ee ka soo baxday. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta madaxtooyada Puntland ku qaabilay ergeyga cusub ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo wafdi oo hogaaminaysay, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Puntland. Bayaankan ayaa la raaciyey ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa ugu hambaliyeysay madaxweynaha iyo guud ahaan dowladda Puntland doorashooyinka golayaasha deegaanka ee ka qabsamay Puntland, waxayna ku tilmaamtay jihada saxda ah ee la rabo Soomaaliya inay aado mustaqbalka inay tahay tani. Sidoo kale waxaa kulanka looga hadlay xaaladda Laascaano iyo sidii loo xoojin lahaa gargaarka bini'aadanimo ee dadkii barakacay. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey Qaramada Midoobay go-aankii golaha amniga uu ka soo saaray xaaladda Laascaano iyo ay markaasi ka tilmaameen. Qoraalka ayaa lagu soo xusay waxaa madaxweynaha uu kulanka ku weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, iyadoona kulankan si weyn looga wada hadlayay xaaladda magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, waxaana si guud arrinkan looga hadlay sidii gargaarka loo gaarsiin lahaa dadka ku dhibaataysan goobaha dagaaladu ay ka socdaan ee bariga magaalada Laascaano. Puntland ayaa dhankeeda Qaramada Midoobey uga mahadcelisay go-aankii ay ka soo saartay xaaladda magaalada Laascaano, islamarkaasina Somaliland ay ku waanisay inay ciidamadeeda kala baxdo gudaha magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka magaalada Laascaano ayaa ah mid sii daba dheeraanaya, waxaana jira guddiyo dhowra kuwaasi oo u howladay inay xal ka keenaan dagaalkaasi. Ilaa iyo haatanna wax xaala oo rasmiya lagama gaarin dagaalka ka aloosan xarunta gobolka Sool. Somaliland dhankeeda ayaa ku adkeysatay inaysan ciidamadeeda kala bixi doonin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna arrinkaasi ku tilmaameen riyo maalmeed.